Somaliland waxa la yidhahdo la sheeganayay ay magaranaysaa aarsigooda ay bilaabaan. Waxay ka dhaqaaqi weydeen iyaga gudahooda ay ahaayeen. Baasha horta si tobanka iyo tobanka iyo tobankaasay ahayd. Ideologyga marka ay gudbinayeen waxay ku qaadatay waqti fara badan, waxay ku qaadatay nin allaale ninkii ka hor yimaada waxan oo ahayd 10kii sane u horreeyey maahan 10kii ka dambeeyey ee between 2000 to 2010 ahaa, 2010 ahaa, 2020 ahaa, ayay 2010 baan leeyahay, bay ka dhaadhicinayeen inay ku dilaan, ku sumeeyaan kii ka hor yimaada, kuwa hareeraha iska badaaba qoryo isugu dhiibi jireen oo ku leyn jireen. Macnahaas wuxuu ahaa inay ideologyga geliyaan oo ay ku qasbaan dadka wax lagaa Somaliland inay jirto. Laakiin waxay ka dhaqaaqi weyday oo Somaliland horumar ka gaari weyday siyaasad iyagoo gudahoodu ay isku haystaan, ay isu haystaan beelo waaweyn oo iyagoo gudahooda inay qolo kasta qolada kale xiniyaha qabato oo ay fadhiisiso oo iyadu meesha maamulato. Wax Somaliland la yidhaahdo ma jirina, waxay ahayd awood meesha muxuu ahaa la rabo in lagula gorgortamo ha dhowto dowladda Soomaaliya. Oo waxaa la yidhahda hadda waagii dhowto fostooyinkii la riixayay ahaa waqooyi iyo koonfur baa isu imaanayo, waxaa laga dhigaya dalka waqooyi iyo koonfur iyo waxyaala noocaas, sheekooyinka noocaas ee jiray iyo muxuu ahaye dastuurka wixii laabaa laga bedbedelay waxa ay ku jireen. Marka waxaan idiin sheeg muxuu ahaye nimankani waxa ay ka dhaqaaqi waayeen gudahooda, waxa ay muxuu ahaye waxaan umana baahnayn mana ay doonayn wax Somaliland la yidhahdana may rabin. Niman ku shiraya burcaha hareeraha intay niman laba nin isku wareejiyeen bidhaa Somaliland wax la yidhahdana ku dhawaaqin ilaa ay marka SNM ahaayeen. Arrintaasi muxuu ahaye arrin ay ku midaysan yihiin in Soomaaliya laga goo marnaba may jirin. Markii ay waddanka kusoo noqdeenna, hadalkaasi wii horreeyey, markay kusoo noqdeenna Maxamed Ibraahim Cigaal oo ahaa kii markii hore la cararay ee xisbiga USB ay yidhahdeen warbal inoo kaadi, SNL ay inoo kaadin maayo su awoodda nimanka kale ee habar awasho ay ula cararto, nimanka kale ee Isaaq isaga reebto, ay la aado koonfur ula cararay ayuunbay tanina ahayd. Oo markay soo galeen ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur ayuu rabay inuu awoodda ka qaado, wuxuuna rabay inuu kaga qaado awoodda wax la yidhahdo Somaliland waanu goosanaynaa, maadaama uu Cabdiraxmaan taagan yahay koonfur baynu aadaynaa. Anigu intaasaan kusoo koobaya, laakiin waxay ka dhaqaaqi weyday waa iyaga gudahooda, iyagaa isku dilay. Laakiin anagu marnaba kumaanu jirin, markii horena kumaanu jirin, haddana kuma jirno. Wax Somaliland la yidhahdaana ma jiraan.
Marka doodaadu waxa weeye annagaan qayb ka ahayn, saasa aqoonsigii loo waayey.
Annagu qayb kamaanu ahayn marnaba.
Okay, waaye, halkaa dhig, waad soo dhig.
Anigu nin waqooyi baryaan, annagu marnaba qayb kamaanu ahayn.
Waaya, okay, waa sugay, waa sugaan siiyey, waa sugaa, 5 minute baa kugu xiran, waa suga, halkaa ka bilow. Doodaada ka bilow.
Dee laba Laba ninoo iga aragti duwan baa hadlay, malaha 10 baan xaq u
Nin kaloo reer Somaliland oo kusoo qabtay oo soco oo kor saarane si aad
Waay, bal anu waa ka faa'iidaysanaya. Horta labadaa nin ee hadlayba aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Wareer, horta dhegeysta, laba arrimood baa la isku qaldaya. Su-aasha meesha taallayna nin sidiisa u galay ma jirin.
Aad iyo aad.
SNM iyo reer Sheekh Isxaaqi waxbaa laga hadlaya, adna Somaliland baadna weydiisay.
Ha, anu Somaliland baan weydiiyey, ma rabo qabiil.
Reer Sheekh Isxaaq waa reer weeye, SNMna waa aniga haddaad doonaysaan. SNM waa ninka idin hor fadhiyo, waa aniga wey, wala saa u fahantaan. Laakiin Somaliland Somaliland bay ahayd, reer ka hadli mayno. Horta cayduna waa xaaraanta jir iyo waxaa garan maaya. Saaxiibka hadalku waa ka qoyeeyo, meel qaldan buu la galay. Odhan maayo anu dee Daarood baa injiri gashaa iyo harti bay gashaayo, taasi dee hadal rageed maaha oo arrintaa kor baanu tuuraya. Taasi waa mid. Run baan horta idiin sheegayaa, horta reeraanu maanta u baahanay ma jirto Somaliland, walaa Dhulbahantaanay u baahnayn, walaa waxa weeye Warsangeli baanay u baahnayn, walaa waxa weeye tuulooyin la yidhaahdo Taleex iyo Buuhoodle oo xoola lagu xereeyaanay u baahnayn, walaa magaalada yaree bariga ee maxaan ku leedahay waxa weeye gobolka Soole ayaanay u baahnayn, walaa dad tuulooyin ku waxa weeye ku oodan. Annagu la hadli mayno meelaha u cararaya. Xasan baa na aqoonsaday. Mid baan idiin sheegaya, liqi erigaa idin leeyahay. Saaxiibka wuxuu ihi Isaaq baa gudihiisa haysatay, waan maanta mid baanna. Haddii tareernimada la galo, Cabdiraxmaan maanta waa nagu matalaya. So ninkan xajsi maa sow shalayna Muuse ma joognin, habar walaa anigu meehi, waa nagu matelaa. Daaroodba gudihiisu isdirayo, Qalbi Dhagax ogaadeen ka weydaa oo waxa weeye matalaya jabadii la dagaalamaysa Amxaarada ayay laga dhiibayey oo Farmaajo dhiibayey.
Anigu isma dhiibno, waan isdilaa, laakiin se raggaanu isku dilnaa, laakiin cadow gacanta iskuma gelino. Annaga maanta waxa naga go'an inaannu aqoonsi keenno. Waxaanu doonaynaa oon annaga naga go'an oonaan idiin qarinayn haddii madaxa laidiin salaaxi jiray. Aqoonsigii maanta gacantaanu ku haynaa, cid allaala cidaanu baryaynaa maanta ma jirto. Horta taaliqa waxaanu doonaynaa deegaankiina inaanu ka dhigno buffer zone, meel ciidamada lagu tababaro, lagu xabad rido, xoolihiina lala eegto, dumarka cararaya, carruurta, geedihiina ay maxaa ku dhahay taangiyadu maraan, baybaydeedii ku soo riixino. Qorshahaygu kaa weeye. Maxaan uga dan leenna ninka ogaadeen 40-ka sano dagaalamayay markuu waa bal muuri gal inaad muur
Nin ninkan hadalka
Ninka waqti baa saaran ninkan dooda lama qabsanayna aniga sanaag naga tag hoos naga aadnayo. Annagu dood baan wadnaaye, ma war ku soconayo.
2 minute igu daro, iga soo dhex galay. Waxa weeye, ma aha hadalka in la saarnaado. Wax allaala wax naga qaldamay wallahi inaanay jirin. Gaaladu waxay ku mahmaahno yidhaahdaan, "Follow the river, you will find the sea." Shakespeare baa yidhi, "Follow the river, you will find the sea." Webiga haddaad raacdo, aakhirka badda ku geenaya. Ninkii la odhan jiray ka horreeyey boqorkii Itoobiyaanka ah wuxuu yidhi markuu ka hadlaayey haddeer meeshan haddeer ay ka dhigteen ee ay sameeyeen webigan ay xidheen Niilka, wuxuu yidhi, "Carruurtayada maanta ma awoodee, carruurtayda jiilka naga dambeeya samayn doona." Abiy Axmed baa sameeyey. Annagu waanu isku ababinaa. Somaliland dal bay noqon doontaa. Jiilkan hadday keeni waayeen, jiilka kalea keenaya. Kan maanta anaa keenaya berri. Waa wax noo qoran, waa kitaab halkaa nagu yaal weeye. Annaga waxaa noo qoran waxa weeye, deegaamada xuduudaha ku yaal weligoodba dadku way ka dambeeyaan. Waxaanu doonaynaa inaynaan iskuul helin, oodaan biyo helin, oodaan waddo helin, oo kaaraha iyo baybeyga aan wax weeye ciidda xitaa wax ka beeranaysaan inay jiraan, xabadeen laydinku baroobeeyay. Wax kale uma socno annagu. Cid aanu maanta barya madaxa u salaaxna wallahi ma jirto. Cid allaala cid aanu baryayna. Waxaanu doonaynaa wiilka Dhulbaanto waxaanu u borograaminay 40 sano inuu qoriga sito, inankayagoo kamaandowsina ay wax weeye jaamacaadka ka baxo, isagoo diyaarad, isagoo AK-47 sita, inuu diyaarad bambara dusha kaga istaago baanu u tarangaraynayna. Idinkana waxaanu doonaynaa inaad calan la wareegtaan, meelaha Xamar wareegtaan, annaguna aanu idinku dul dhisno. Wax kale uma socno. Markaa dad isku IQ-ya iyo dad isku aragtiya iyo dad madu wada fadhiisan kara iyo dad wada doodi kara midna ma nihin. Qorshaha annaga noo yaalla 100 sano dhammaan maayo, wallay ka tag. Waayo, annaga dhibaato waxa nagu hayn lahayd Dhulbahantoo Burco degan, waxaa dhibaato nagu hayn lahayd Warsangeli oo Berbere degan, laakiin maanta halkay ku wadanti cidhif weeye. Marka waa inaad buffer zone idinka dhigna wey, halkaa ku jirtaan, dhufayska ku baabaadaan, carruurtiina ku iskuul weydo, ku laydh weydaan.
Waaya, soo gabagabee Sultan. Okay, waa kaa dhamaatay.
Aan soo gabagabeeyey de waa ninka waa iga dhex galay soo kuna
Waaya, ku soco, kaa dhamaatay.
Ninkii waa iga soo dhex galay. Marka dadku maaha Soomaalidu qolo waliba si uu fekeraysa in laysku ceebsadana maaha, xumaan maaha, laakiin idinku waxaa ku tala gasheen inaad Somaliland burburisaan.
20 second.
Adigu wuxuu abtir soo annaguna maxaanu ku tala galnay inaanu ilmihiina, wiilka ilmaha ku jira wax weeye dhabarkiinaan ku fekerayna inuu balaa iskuul noqdo, waanu waxba baran, uu jaahil noqdo.
Waaya, halkaa dhig, waaya.
Marka annaga qorshayu kaa weye. Marka Somaliland ictiraafkii waanu haynaa, ciddii noo imanaysana waa soo dhaweynaynaa, ciddii tegaysana qaxoonti baanu ka dhigaynaa haddii alla idmo.
Waaya, Kabtan Ruush baan siinay, absolute. Waaya, waryaa Kabtan Ruush ma joogtaa? Intaana ku saarin.
Waa joogaa.
Waaya, 5 minute baa ku saaran. Dooda waad maqlaysaa, arag weerar ama waa suge. Ay halkaa ka qaado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta aad baan idin salaamaya intiina meesha saaran. Horta waxaad moodaa raggan meesha wada saaran iyo
Doodeenu waa bilaa cadifad, qabiil iyo dagaal iyo doodu macnihii maxaa ka khaldan, maxaase u hagaagay?
Daqiiqadaha isoo bilow. Waxaan ka hadlaya inaad anaa aqaan. Waxaan ka hadlaya anaa aqaan.
Ku soco, ku soco. Ku soco.
Daqiiqadaha isoo bilow, isoo bilow, isoo bilow.
War waa kuu socotaa, ku soco.
Wuu kaa qaylinaya Kabtan Ruusha, weerfoog wuu kaa qaylinaya.
Ama inaad isoo
Inaad horta sikimada gadaal baan kaaga darayaa, ku soco, waa kuu socotaa.
Waaya, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waan idin salaamaya intiina meesha saaranba dhammaantiinba. Waxaad moodaa dooda inaad ka yar warwareegaysaan oo ninba meel ku dhufanayo, laakiin laba qodob baan rabaa anigu inaan ka hadlo. Horta ninkaa iminka hadlayey waxaan u malaynayaa dalka ma jooge. Waxaan leeyahay waa sugow in adeer.
Taangiyada iyo
Kabtan Ruusho, codkaaga na soo gaarsiiye, baasha dhagahan naga saxniyo.
Codkaaga si wacan loo maqli maayo. Baashan iska saar iPhone-ka dagaalka kaga jira.
Ha, may maqlaysan hadda?
Haa, ku soco.
Ha, inaad ruuxan leenahay marka ninka la yidhahdo Sugow, horta waxaan u malaynayaa dalka ma joogtid ee beebayaasha iyo taangiyada iyo bi'amyada aad sheegaysa leedahay waxbaan ku riixaya, annagaa wadana horta. Waa qodobkayga koowaad. Haddii cidi wax ku riixayso, ragga ku riixaya waa annaga horta. Aamin taa waddanka adigu ma joogtid baan malaya, isbeddel badan baa ka dhacay. Bal horta xaafadihii dib u warayso, waxaa tirahdaa war taangiyada iyo beebayaasha maynoo yaallaan? Intaa markaan ka soo gudbo, qodobka odhanayay Hawiyaad aqoonsi u raadsateen, iyadana mid badan inaad kaa odhanayaayo. 24 sac waxaanu kaa maqalnaa wadahadal baanu dowladda Soomaaliya la gelaynaa iyo wadahadalkii dowladda Soomaaliya noo socdee. Mahawiyaad aqoonsiga u raadsata adigu? Cidaad wadahadalka kula jirto mahawiya? Ha, cidaad wadahadalka kula jirto aad tirahdo wadahadal baa noo socda oo mar walba aad la shirto, horta iyagu mahawiya ee adigu aad aqoonsiga ka raadinaysa ictiraafka? Taana intaasaan kaga gudbaya. Qodobka kale aan usoo noqday, doodu daaran tahay haddaan usoo noqdo, Somaliland waddan baa la yidhahdaa, dal baa la yidhahdaa, meel walba waa Somaliland. Kismaayo waa Somaliland, Muqdisho waa Somaliland. Ereyga Somaliland waa dhulkii Soomaalida, laakiin si kale haddaan u dhigo, reer waqooyi bari iyo reer waqooyi galbeed baynu kalnaa. Reer waqooyi galbeed inay wax doonistooda ay waayaan maxaa u sababa? Afar qodob baa inaad u sababa. Afartaa qodob baana marna u suurtagelinayn marnaba ay dowlad noqdaan. Qofkaana muudgeli. Afartaa qodobna waan saxayaa. Kow, goormaa horta dowladnimo la helaa? Dalna goormaa la aqoonsadaa, dowlad loo aqoonsadaa? Taasaa horta fiican marka hore in qofku dib u noqdo oo soo akhristo systemka dowladnimo lagu helo ama dal lagu helo ama dowlad iyo nidaam la helo. Afar qodob baa loo nisbeeyaa in dowladnimada laga eega ama rukumada laga eega ay kamid tahay. Kow, waxaa la yidhahdo territory. Somaliland territory dhammaystiran maanta ma haysataa? Waa maya. Su-aashu waa maya. Territory ay Somaliland sheeganayso miyay wada xukuntaa oo gacan ku haysa? Waa maya. Population waa qodob ka mid oo laga eego. Population iyo bulsho wada jirta oo aragti iyo hadaf wada aaminsan maanta miyay haysaa? Madaqada ay ku doodayso miyay maanta ka jirtaa? Waa maya, kama jirto. Waaya, qodobka kale, sovereignty miyay haysataa maanta? Oo madax bannaani miyay haysataa? Waa maya. Madax bannaani iyo sovereignty maanta ma haysato. Lambar afarna, xukuumad ama government waxaa la yidhaahdo system dowladeed ama administration maanta waddanka maamulo oo geygoo dhan gacanta ku haya miyaa jira? Waa maya. Afartaa qodob baa horta u suurtagelin waaye, waayo dalna gacan kuma hayso, aqoonsina ma hayso, population wada is ogol oo aragtidaa ku midaysanna ma hayso, system dawli ah oo populationka wada xukumana ma hayso. Oo maanta dee calanka kama taagna waqooyi galbeed, kama taagna deegaanada waqooyi galbeed oo dhan, kama taagna deegaanada waqooyi galbeed buu ka taagna, deegaanada waqooyi bari kama taagna calanka nimankan ay ku doodayaan. Taasaa marka adduunku wuxuu tixgelinayaa, maxay Somaliland ku doodaysaa? Somaliland juqraafi ahaan waxay ku doodaysaa dhulka Ingiriiska. Su-aashaas weydiinta mudan, dhulkii ma wada xukuntaa Somaliland maanta? Gacanta ma haysa? Adduunku saasuu eegaya. Waa maya. Calankeedii mu ka shaqeeyaa? Waa maya. Maamulkeedii miyuu ka shaqeeyaa? Waa maya. Sovereignty miyay haysataa Soomaali maanta? Sovereignty miyay ka haysataa? Waa maya. Bulsho iyo populationka ku nool madaqada ayagu ku nool yihiin iminka ay dowladnimada ku sheeganayaan, dadka ku nooli ma dad society oo isku tegay oo kala jinsiyada oo kala diimaa oo kala jinsiya oo kala isir iyo kala dhalasho haystaa? Waa maya. Waa hal family, waa one family. Adduunka one family dowladda miyaad ku aragteen caalamka intaad marayseen? Hal reer oo dowladda caalamka ma ku aragteen? Yaa ii sheegi kara adduunka? Ninkee ii sheegi kara? Qof ii sheegi kara, odhan kara hal family ah dowladda adduunka ka jira ama family dowladda jira caalamka miyay ka jira? Waa maya, inadeer, ma jiro. Marka inadeer, madaqadan aragtida taalla ama maslaxadda ama juquraafiyan siyaasadda iyo aragtida taallaan marnaba u suurtagelinayn inay inaadeer madax bannaani iyo dowladnimo helaan iyo waxay raadinayaan. Waa waqti lumis baan u arkaa in dhalinyarada Soomaaliyeed waqtiga lagu luminayo oo
Maya, one minute, one minute baa laga soo dhexgalay. Waa sugo, one minute baa laga soo dhexgalay. Sugo.
Inaad one minute baa laga soo dhexgalay. One minute.
Labada arrimood waa kaaga jawaabaya, ku soco.
Marka markaynu cadifadda iyo ragiska celinta ka tagno, war haddii cidu wax noqonayso, ha, inaad waan soo koobaya.
One minute waa ku taagan, ku
Inaad haddii cidu wax noqonayso oo family wax noqonayo ama family dowlad sheeganayo ama qaran sheeganayo, dee annagaaba iska goylahay, annagoo hartiyaaba iska goylahayn oo Soomaali ka goylahaynba. Waayo annaga Soomaalina ugu dul weyn, uguna gobolla badan, uguna baaxad weyn, uguna fara badan. Annagaaba Soomaali ka goylahayn oo dowlad madax bannaan sheegan lahayn. Marka taasina u suurtagelin mayso. Adduunka majority inaad minority baa laga eega. Soomaalina inaad aragtay si kala degannahay, qabeelada waa la kala yaqaanay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay aragtida odhanaysa dhalinyarada yaan waqtiga laga lumin.
Dib u dhici gaadhay mar labaad yaan lagu ridin. Soomaali wax la qaybsada, ku soo biira. Taasaa inaadan idin huran qasabku inaad runtu ragga kama nixiso. Meel dowlad lagu noqday iyo meel caalam iyo meel dowlad inaad lagu sheegtay midna ma jirto. Adduunka caalamkaaguna kama shaqeeya, baasaboorna malihi. VC baad maanta goosanaysa, Hargeysa u goosanaysa Soomaaliya. Dhaqaalihiina maanta dowladda Soomaaliya ku siinaysa, kabkii dowladda Soomaaliya ku siinaysa.
Kabtano, waa kaa dhacday baan filaya.
Marka
Waa ka dhacay, waa ka dhacay. Waasugow, ninka reer Somaliland ma siinaysid miyaa?
Maya, anaa u hadlaya, dhegeyso.
Hadda ninka Siciid Aslam, Siciid Aslam
Siciid anaa u hadlaye, waa igu ixtiraamayaa.
Waaye.
Qaado, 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 hadhow baan ku xigta.
Waaye, 5 minute, 5 minute baa ku saaran. Sultan waa ku haye arag weerar waa ku saaran tahay.
Kabtan, laba arrimood baan uga jawaabaya. Wuxuu yidhi territory iyo population wuu ka hadlay. Territory dee Somaliland gacantay ku haysa. Gobolka Sool Somaliland gacanta ku haysa, degmaa ka maqan Caynaba la yidhaahdo. Gobolka Sanaag Somaliland gacanta ku haysa, degmooyin baa ka maqan, tuulooyin. Haddii territory laga hadlayo, Somaliland dee gacanta ku haysa, taasi waa taa. Population dee population gacantaanu ku haynaa.
Sool bari wey, Sool bari.
Maadaama waa tuula wey, so wax Sool bari la yidhaha ma jirto, tuulaa ka maqan. Gobolka Sool Somaliland gacanta ku haysa.
Muurka ka soo bixin, muurka gal.
Gobolka Sool la yidhaahdo Somaliland gacanta ku haysa, waa Sool baan ka hadlaya. Marka laga reebo wax weeye Caynaba, meesha leeda wax weeye Laascaanood laga reebo, gacanta ku haysa waa gobolkii Sool. Gobolka Sanaag dee Somaliland gacanta ku haysa, maxaa ka maqan? Soo tuulooyin ma maxaa kale ka maqan? Dalka gacantay Somaliland ku haysa waa territoryga wey. Horta waa inaad saa u fahanto. Population kaleda waad garanaysaa. Maxaa kale lagu qiimeeyaa? Peace, nabad. Somaliland dee Somaliland nabad bay gacanta ku haysaa, dimuqraadiyad iyo doorashooyin gacanta ku haysaa. Waa waxyaabaha dowladda ethicska stateka marka laga hadlayo, markaanu si academiga wada hadlayno, meel kaloo laga soo erayaa ma jirto. Afar tuuladda nala hoos joogi maysid. Waqooyi bari baad ku leedahay, ma waxa weeye tuulooyinkaa ku noqonaya? Ma Sool baad kala jari kartaa? Ma Sanaag baad kala goyn kartaa? Nefa kaa yeeli mayno. Tuuladaada hadday wax goynaysa cirka la aadi. Sanaagna sheegan maysid, Soolna sheegan maysid. Yaa kuri Sool Sanaaga cayn ku qoro? Maadaa leh? Somaliland wey. Anaa kule, anaa reer Sooloo reer Sheekh Isxaaqe, yaa kuri sheego? Anaa reer Sanaage, yaa kuri Sanaag sheego? Tuuladaadaad sheeganaysa. Anaana
Nasi wey, nasi wey, nasi.
Waa balmuurka naagal, waa balmuurka naagal doorta. Maxaa qaldan? Time bay ku xidhanay. Waa bal hadhow iigu dar, hadhow wareedham hadday sadkeeya. Waryaaday, hadday cidi tuulo sheeganaysa wax ku noqonayso, anaa idiin fasaxaye. Labadiinna tuulo cirka la aada. Haddaa idiin fasaxaya, cirka soo gujiya. Somaliland territorygii gobolka Sool gacantay ku haysaa 80%. Waxaa naga maqan intaa yar baa naga maqan. Adaad u degtay weliba qabyaaladda adigu dagaalantay, gala dagaalka, gala dagaalka, salaadaa tukanaysa 10 jeer tuko, bal inay Somaliland wax ka beddesho. Somaliland khariiradeeda iyo taariikhdeeda waa la yaqaanaa. Soomaaliyana Muqdisho iyo Hargeysa ahayde, tuule iyo Muqdisho de may ahayn. Dad Muqdisho u cararaysa managa cagaa ku goynayna. Tag dee Muqdisho, waa kaas inaan lugaha ku qabanaa anagu waroo taariib. Soomaaliya iyo Somaliland Muqdisho iyo Hargeysa ahayd, may ahayn Garowe iyo Muqdisho, may ahayn Laascaanood iyo Muqdisho, may ahayn. Sideedii bay ahaanaysaa. Haddii la wada hadlayana Muqdisho iyo Hargeysa wada hadlaya. Taas waa mid. Wuxuu yidhi weligin may aragteen qoys madaxtooye noqda? Haddaan kuu sheegaya, dowladaha qoyska